لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Kuma jira wax khayr ah wax badan oo faqooda ah marka laga reebo mid amra sadaqo ama wanaag ama kala maslaxid dadka.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Qofkiina fala sidaas isagoo doonaya raalligelinta Alle, waxaanu siin abaalgud weyn janno.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Qofkii khilaafa rasuulka Nebi Moxamed kadib inta uu u caddaaday hanuunka oo raaca waxaan ahayn jidka mu'miniinta, waxaan u jeedin waxaasuu isagu naf ahaantiisa u jeestay oo gelin naar oo u xun meel la ahaado iyo aayatiin.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Alle ma dhaafa in wax uun lala wadaajiyo cibaadada, wuxuuse u dhaafaa waxa aan shirki, gaalnimo iyo wax la mida ahayn qofkuu doono. Qofkiina la wadaajiyo wax uun Alle cibaadada, wuxuu lumay lumid aad u fog.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Ma la barbar caabudaan Alle waxaan ahayn sanamyo magacyo dhiddigood leh, mana caabudaan waxaan ahayn shaydaan fallaaga ah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Alle uu nacladay. Shayddaanna wuxuu yidhi, waxaan ku yeelan addoommahaaga qayb go'an.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Waana habaabin oo gelin hididiilooyin been ah oo amri xumaanta, sidaa darteed waxay jeexjeexi dhagaha xoolaha, oo waan amri sidaa darteed waxay doorin abuurka Alle.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Qofkiina ka dhigta shaydaan sokeeya halkii Alle, wuxuu khasaaray khasaare caddaan ah.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Wuxuu u ballanqaadaa oo geliyaa hididiilooyin been ah, mana u ballanqaado shaydaan waxaan dhagar ahayn.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Kuwaa hoygoodu waa naar, kamana helaan xaggeeda meel ay ka hirgalaan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Kuwase xaqa rumeeyey oo samaha fala, waxaan gelin beero jannooyin ay hoostooda webiyo qulqulaan iyagoo ku dhex waari weligood. Waa ballan Alle oo xaq ah, yaa ka run badan Alle hadalkiisa cidna.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ma aha hididiilooyinkiinna iyo hididiilooyinka ahlu kitaabka midna. Qofkii falaa xumaan waa laga goyn, mana u helaya naftiisa Alle ka sokow sukeeya iyo gargaara midna.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Qofkii fala camallo wanaagsan, lab ahaayaa ama dhadig oo mu'min ah, waxay kuwaa geli jannada, lagamana dulmiyo xuub laf timireed wax la eg.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Yaa ka diin fiican mid isu wada dhiiba Alle isagoo samafala ah oo raaca diintii Ibraahiim toosnihii, wuxuuna Alle ka yeeshay Ibraahiim saaxiib u gaar ah.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Alle baana iskale waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada, Allena waa wax walba koobe.
ويستفتونك في النساء
Waxay ku weydiin xukun ku saabsan haweenka iyo maalkooda dhaxalka ah.
قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن.
Dheh Alla baa idiin sheegi xukunka arrinkooda. Waxaa lagu xusay suuradda Annisaa aayadda saddexaad iyo arrinka waxaa laydinku akhriya kitaabka oo ku saabsan gabdhaha agoommaha ah oo aydan siin saamiyadii loo gooyey ee dhaxalka, idinkoo doonayn inaad guursataan una diidaya inay guursadaan rag kale damac idinka jira maalkooda darteed, marka waa inaydaan sidaas yeelin.
والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Xagga arrinka kuwa tabarta yar ee ka mida carruurta waa inaad siisaan xuquuqdooda iyo inaad ku dhaqdaan cadaalad agoommaha. Waxaad fashaan oo khayr ahna hubaal Alle wuu ogsoon yahay.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير.
Hadday haweenay ka cabsato fogaansho nushuus ama jeedsasho xagga ninkeeda ah, ma jiro eed korkeeda ah hadday ka heshiiyaan dhexdooda heshiis. Heshiiska baana khayr badan, nafaha aadmigana waxaa lagu laray masuugnimo.
وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Haddaadse sama fashaan oo iska ilaalisaan xumaha, Alle waa u xogogaal waxaad fashaan.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Ma kartaan inaad samaysaan cadaalad dhan xagga jacaylka xaasaska dhexdooda, si kasta oo aad u dadaashaan, ee ha ka iilanina midood iilasho dhan, oo aad markaas ka tagtaan sidiiyo ay tahay mid lalmata dayacan.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Haddaad wax wanaajisaanna oo iska ilaalisaan shirki iyo xumo kaleba, Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Haddiise ay kala tagaan, wuxuu Alle ku kaafin mid walba wax ka mida deeqdiisa. Allena waa waasic fadligiisu ballaaran yahay, xakiim ah.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Alle baana iskale waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Waxaana u dardaarannay kuwii la siiyey kitaabka ee idinka horreeyey iyo idinkaba inaad ka cabsataan Alle oo dhowrtaan xilkuu idin saaray.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Oo ka dheeraataan xaaraanta. Haddaadse xaqa diidaan, hubaal Alle baa leh waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Allena waa hodan ammaanan.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Allaah baana iskale waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada, kuna filan Alle wakiil ahaan.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا.
Hadduu doono wuu idin tagsiin dadow oo keeni kuwo kale, Allena wuu karaa inuu sidaa yeelo.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Qofkii raba abaalka adduunyadan, Alle baa haya abaalka adduunyadan iyo aakhiradaba. Allena waa wax kasta maqle, wax kasta arka.